Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa waaskii ugaasyada wey, waa waaskii ugaasyada weeye. Aad iyo aad aad baa idiin salaamahayaa meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar iyo wiil, mucaarad iyo muxaafadba, inkastoon idinkala yaro jeclahay oo nabad iyo nololna aad iyo aad u jeclahay, haddana akhyaarta kale mucaaradkayn kaftanna ayagana waa soo dhowaynayaa si wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu siday tahay yaan wax yar idinka dabageenayaa. Soo dhowaada, share gareeya aad iyo aad. Hadda wakhina, hadda wakhina oo ha wareerina oo ha ku dhex waalanina siyaasadda. Haddaadan analyse garayn karin sida Duqbilow uu wax u dhigaya, haddaadan u dhigi karin oo aadan analyse ama activist saxa sida Duqbilow aadan noqonayn, iskaga tag. Waxba ha caytamin, waxba deg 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 ha soo qorin, waxba ha ku dhex waalan. Baashu dhig sida ay tahay iyo gamekan sida uu u dhigmaayo u dhig oo ummadda u fahansiiya aad iyo aad. Guul ummadda Soomaaliyeed meel walbayta joogto, waqooyi iyo koonfur, guul baan u rajaynayaa. Waxaan arkayaa oon rabaa inaan halkan ka saxo qolooyinkii NBG, qaaqlayaashii social mediaha inay leeyihiin iyo magaranaysaa dadka inay ka xigaan iska dhaadhiciyey. Waa kuwii badda gatay weye, waa kuwii qabyaaladda isu raacaya weye, waa kuwii isbaarada u taali jirteen isbaaradii ka soo xirnay weye, waa kuwii ma garanaysaa ee isdabayaaca reer isdabayaacan u bixiyey weye. Ma garanaysaa, attention waa heli waayeenoo maanta attentionkii social media iyo media uu xusaaran yahay. Nimankii boqortooyada ahayd ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo dowladdii Soomaaliyeed baa attentionkii oo dhan uu kor saaran yahay. Qolooyinkii qaswadayaasha ahaa ee qabyaaladda magaranaysaa ee ka sheekeyn jiray ee in wax la dhaco iyo in wax la handado u fiirso, qolooyinkan MBG aan u bixinnay. MBG macnaheeda waxaa weeye waa nimankii badda gatay wey, waa nimankii badda gatay, waa nimankii badda gatay wey. U fiirso, social media ay ku jiraano intay durriyadda iyo Soomaali Maxamed si wanaagsan u hadlayso waa dhaaranayaan, waa dhaaranayaanoo waxay ku dhaaranayaan uma wallaahi, uma wallaahi Muqdisho unukaale, uma wallaahi waa lagu dilaa, uma wallaahi qoriyaan fuulaynaa, uma wallaahi gaandhariyaan noqonaa, uma wallaahi waxaa weeye nabad laguma joogay, uma wallaahi waa ku dilaynaa ay ku jiraan. Social media ay soo galeen, waxaa weeye cid la hadashay garan waayeen. Macnaha markaan uma wallaahi leeyahay, siyaasi baa yidhi, qabiil maam. Anigu qabyaaladda ma jecli, waan ka cararaa qabyaaladda, aad baan u nabcahay. Ilaahayna waa og yahay, ummaddiisuna waa og tahay aad iyo aad. Laakiin anigu ragga u qolyooyinkana ka hadlaya, ragga u hadlo social media ay soo galaan, waan gelayaa warbixinta. Waxaan halkan wax yar ka kaftaminayaa saaxiibka Balwaan. Waxa uu ku leeyahay waxaan ammaanayaa Puntland, waxa uu ku leeyahay waxaa soo dhowaysanayaa Jubbaland, waxaan la hadlayaa buu ku leeyahay haddana shacabkaygii. Shacabkii buu sii kala qaadaya, dadku inay juhla yihiin iyo jaahil yihiin buu sidiisoo kala wado. Wuxuu ku leeyahay Hawiya waa lagu soo duulay, Hawiya waa la gumaysanayaa, Hawiya u kaca. Markaas haddana wuxuu ku leeyahay dadka shacabka ah ee joogo, ma garanaysaa, Garowa, haddana shacabka joogo Kismaayo joogo, haddana waa hadlayaayo. Dee nina dhegihiisa iyo afkiisa ismaqlayna waa. Wuxuu ku leeyahay warye, war shacabka nagiyow, Hawiyow miyaad qori ku dhex qaadan kartaa Garowe? Hawiyow miyaad qori ku dhex qaadan kartaa Kismaayo? Hawiyow miyaad qori ku dhex qaadan kartaa Caabudwaaq? Hawiyow miyaad qori ku dhex qaadan kartaa Hargeyso? Haddana wuxuu leeyahay shacabka Jubbaland iyo shacabka Garowe waan soo dhawaynaynaa oo share gareeyo, walaalayaal, ii share gareeya, kooranka buuxiyo kule. Ma garataade? Warka arrinta waa funny. Anigu ma dhaarto, anigu siyaasadda ayaan analyse gareeyaa iyo waxa jiro iyo systemka siduu yahay, ma garata? Kamana hordhaco oo ma dhaho, ma garanaysaaye, guri aana ogeyn waxa ka socdo faraha lama galo. Laakiin wixii socdo markaa la ii soo dhiibo oo la yidhaahayo xaaladdu saasay u socota, yaa la soo gala ummadda. Waa sababteed dadka Soomaaliyeed ii jecel yihiin. Horta waa intaa kafta bigata. Balwaanna waa saaxiibkay, dadku waa isaga dhowdhaaniya asaga, laakiin dee halka arrin baa ka saxaya, ma garata? Markuu leeyahay dadku sida asaga iyo kuwa u riyaaqayo ee u riyaaqaya ee magaranaysaayee ku soco wiilkanagi, ku soco Hawiyaa tahay, ku soco laandheere, ku soco la leeyahay ee magaranaysaayee loo riyaaqayo, Yaa magaranaysaa dadkii Jubbaland iyo Garawa joogay ee ku taageerayey yaad magaranaysaa dara tusisaa Hawiye annagoo ah, war anagoo Hawiye ah, war magaranaysaa annagoo sidaa ah. Dee ka Kismaayaa joogo ee Ogaadeen waa siyaasadunba ka gashay inuu Farmaajo mucaaradee iyo kan Majeerteen ama Hartiya jooga Garow siyaasadunba ka gashay. Laakiin markaad adigu gabisaarta tuuraysid ee ma garanaysaa annagoo Hawiye aad leedahay, kuwa naftirkooda dareen baa geli, dareen bini'aadinimaa geliyo, waxoogoo yar ma garanaysaa way isweydiinayaan, waxay leeyihin waay macnaha dee annagu Soomaalinimo isugu kan wado oo ma garanaysaa uu dhaho war Soomaali baan nahay, war aan ka bedelno ma dhah ma nitraadi bay kuleeyihin, ma garata macnaha si ay kugu sacabtumayaano oo garanaysaa hawshii loo wado Farmaajada mucaaradiisa loo wado yaa iyuu silmaamaya. Waa dadaad dee siyaasadda la socon mogta yaa silmaamayaan. Markaasuu leeyahay wara Hawiyow, Hawiyow, miyaad ku dhex qaadan kartaa qori Garow? Hadda Garowa hadda ammaanaya, dhegayso, Garowa hadda wuxuu lahaa waynala jirtaa de Garawada dadka degan ma dhiig la'aanba balwaanooda ku dire. War dadka degan Kismaayo ma dhiig la'aanba markaad leedahay hadha Hawiye ah oo magaranaysaa hadda qori war baasha barta dee barta oon idin barno oo siday tahay dadka waa laysku wataa, Hawiyaha, Daaroodka, Isaaqa, siyaasaddaad u socotid baa laadaa, ma garata? Aad iyo aad wixii dhinaadoo isku wato isku dabarutay oo ma garanaysaa macal Garawadii dhabar kuu saaran tahay oo macal ma garanaysaa Kismaayadii dhabar kuu saaran tahay oo Xamartii iyo Hiraabkii wato yaa magac loo bixiya oo la qurxiyaa. Laakiin dadka cuqdad baa yara gelaysa aad iyo aad. Marka intaa kaftan bay iga tahay, waa arrin yar oo soo gaarto oo aad ugu qas. Marka raggaa guddoomiyaha hadda ka hadlayo iyo nimankii mucaaradkaa iyo magaranaysaa weligoodba dee waxaan meeshan annagu caana boore iyo caana liida aan cabbaynay, magaranaysaa aad iyo ayagu isbaaray joogeen oo caanaha ma garanayaan, ilaa caanuhu maskaxday dhisaan, moogtaa, maskaxda yara dhisaanoo magaranaysaa ilmaha yar markii caanaha la siiyo oo caanaha kusoo koro maskaxdiisa development bay samaynaysaa. Laakiin magaranaysaa ilmihii yaraa markuu dhasho oo guriga joogo oo dee aabbihiin oo isbaara uu joogo, dee isbaarada markuu ka imaado waxaa weeye waxa uu dhacaya maanta oo dhan waa yaanyo iyo magaranaysaa iyo lacag Soomaali iyo magaranaysaa gurigii ilmihii markuu yimaado waxaa weeye maar baa taalla ilmihii marka maartii laisku shubayo xabadda baasha laga bixinayo magaranaysaa yaa ku baxayso. Waa war intaa kaftan bay ka tahay. Dhegaysta marka xaqiiqda arrintaan usoo galaa idinka daba keenaya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa cadaaladiisa la soo gooyey oo la wareejinaya. Waxay leeyihin madaxweynaha wuxuu yidhi Soomaaliya 30 sanay xor tahay. Ma odhanine, waa waxa adiga kugu qufulan wey eed adigu aad aaminsan tahay. Madaxweynaha waa kala qaybiyo, rag buu la garramayo bartaa fadhiyey. Waxuu raggaa u tusaaleynaya u sheegaya Soomaaliya waa runtiiyo 30 sano ayay madax bannaaneed si cadaalad oo sax ah. Dhegayst, si cadaalad oo sax ah 30 sanoay Soomaaliya madax bannaaneed, 30 sanona isbaaraad dhigatay hebelow. Magacyadiina qoloyankan videoga wareejinaya idin sheegi maayo. 30 sano adiga adeerkaa iyo aabbaha isbaaraa Muqdisho u taal. Waa runtii madaxweynaho, nimankaas Isaaq waa maqnaayeen, nimankana anigu ka dhashana waxaa weeye waa soo yacno qaxootiyada iyo meelahaasaa u soo carar. 30 sano waa laiska daba wareeganayay oo isbaari iyo dhac iyo magaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo bud wato oo magaraysaa isbaarada qaraaca dadka iyo magaraysaa hawsha noocaas ahayd. Madaxweynaha marka wuxuu ka hadlay 30-ka sano ee soo socdo, 30-ka sano ee soo socdo ummadda Soomaaliyeed meeshay aadi lahayd bay asaga iyo Muuse Biixi ka wada hadlayeen. Adigu jaahilow, isbaara dhigtow, fuma wallaahiyow, 30-ka sano adaan ku weydiinaynaa. Ilan xor 60 sanaa rabtaa inaad maqashid. Waa runtaa, 1960gii yaan qaadannay xornimada, xorriyaddaan qaadannay. 21 sano oo kacaan ahaa iyo 9 sano oo ma garanaysaaye waxaan ahayn dimuqraadiya. Waad garatay soo maha? 30-kii sane ee u dambeeyey, 30-kii sane ee u dambeeyey, 30-kii sane u dambeeyey isbaaraa kuu taalay. Anigu ma xisaabsado gumaysina, macnaha waxba maysa dhaamin, xorriyad la'aanna waxba maysa dhaamin, because dalba ma jirin. Waa run wey madaxweynaha, waa runtii. 30 sanaan xor ahayn oo Somaliland joogtay oo adiga isbaara aadan garanaynood ila joogtay oo Farmaajo uu joogoon anigu joogno, Xasan Sheekh Maxamuud laba go' lagu siiyey oo wax ku baranayey oo Sheekh Shariifna uu beeraha ku soo buufin jiray, beerihiisa si nabad looga shaqaysan jiray. Baashu dhib ma lahayn. 30-kii sanee u dambeeyey isbaaraad dhigata, xisaabta kuma jirto. Taariikhda taariikhan carruurtannada aan bari karna maaha. Taariikhdaa taariikh iskuulka la keeni kara maaha.
Taariikhdaa taariikh lala hor istaagi kara nimankii direedda ahaa ee reer Hargeysa lala hor istaagi kara ma 30-kaa sana adaa laqay hebelow, ninka videoga la wareegayow adaa laqay. Madaxweynahana waa casriyey, waa fasiray oo siday tahay buu bannaankaa usoo dhigay. Waa runtii oo 30 sano oon xor ahayn baan annaga iyo Hargeyso ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin aan Soomaaliya ku haynin. Ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin aan Soomaaliya ku haynay. 30-kii sano markuu saa u buuxsamayna, uma wallaahi oo qori baad soo qaadatay cajaladda maanta la wareegi, uma wallaahi oo isbaaraad dhigatay, uma wallaahi oo ummaddii baad hor timid oo waxaa tiri Muqdisho Duqbulo wanaag kaa xig. Ilaad haddaad aaminsan tahay, ilaa right now saacaddan aan kula hadlayo ayaad aaminsan tahay inaad Muqdisho ka xigtid muwaadiniinta Soomaaliyeed. Soo madaxweynaha waa kala qaybiyo, rag buu la garramayey. Nimankii reer waqooyiga ahaa ee muddada 30-ka sano maqnaa buu u sheegayey in 30 sano un oo xalaala ay dalku soo maray oo xorriyade, 30 sano oo xalaal oo xorriyada inuu dalkanaga soo maray yaa Muuse iyo Saleebaan Gaal iyo raggii ma garanaysaa ee laandheerayaasha loo sheegay. 30-kii ka dambeeyey adeerde miya xisaab baan ku daraa? Sheekh Shariif adaan ku weydiina, Xasan Sheekh Maxamuudow ma xisaab baan ku daraa? Adaan ku weydiina, ma garanaysaa qolooyinkan hadda ordaye ateeshakiiba weeyeen, ma garanaysaa, waa dabaqeen. Waxay ku leeyihin war waa saas, waa run. Raggan markay raggan isu yimaadaan, wallaahi been maaha. Hadda ka horna Allah u naxariistay Cigaal iyo ma garanaysaa nimankii Cumar Cabdirashiid aabihii, ma garanaysaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxun bay wada waxun baa saa un bay u qurxureed baashu. Dee Xasanow, adaa ku weydiinay 30-kii u dambeeyey inaad guri dhacdo, eelaboorka agtiisa guri ka dhacdo, guri aad fujisatid iyo jiigad, iyo inaad madaxtooyadii dameerre geyso, dameerre ay daaq. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ma rag baan u sheegnaa marka waayahay nimankaa iidoore dhulkoodii dhistay ee Hargeysa caaddaa mariyey ee ma garanaysaa ee adduunkii ma garanaysaa u sheegay inay dawlad yihiin yaan u sheegaayo. Waxaan dhaha 30-kii aad maqneedeen dee madaxtooyadii Villa Soomaaliya dameer iyo ma garanaysaa hawshu dhar baa lagu dhaqanaya oo ma garanaysaa meeshu meel bahalagaleen bay ahayd oo ma garanaysaa isbaarada lasoo qaataa lagu kala sarrifanayay. Miyaa ma ragga duwanihii baa lala hosay? Adigii baa lagu ceeb qararayaa, war adigii baa lagu ceeb qararayaa. Wallaahi been ma Muuse Biixiyo 30 sano adduunka la dhiilgaranaya oo hortagaa. Waxaan dhacaa ma garanaysaa qandhafiil daraqaad isbaaraa taale 30-kaad maqleed oo ma garanaysaa diiwaanihiina rekoordhga maya lagu yidhi oo baashi madaxweynaha waa qurxiyo. War nimankii waxaa lagu yidhi Somaliland, war 30-ka sano aad maqneedeen, intaan xorriyadda haysanno waa 30 sano oo xalaale, waa 30 sano oo xalaale oon wada joognay. Waa runtood, waana xaqiiq, waana diiwaankay ku jirtaa, waa arrin jirta wey. 30-kay nimankaa walaalaha Hargeysa ay joogeen ayarde Soomaaliya waa ma garanaysaa laandheeranimo halkaas caaddaasay maraysay. Somali Airline baa jirtay, tiyaatarkii qarankii baa shaqaynayay, ciidanka kumaandooska maska malqda daasaan ku jirnay, ma garatay? Caalamkii baa ma garanaysaa na aqoonsaday. Adduunyadaasaa Soomaaliya, Great Soomaaliya la oran jiray, Great Soomaaliya ayaa la oran jiray. Dee maalintay nimankaa waqooyi baxeen een annaguna baxnay, ma garanaysaa, ee Soomaalidannada kale ee naga adkaatay 30-kii sane ee lagu meesha laguu banneeyey. Warde Xasanna ul buu soo qaatayo carruurtuu qaraaci jiray isbaarada babta ku hay. War adiga hadda dhawaaqayana maar iyo xabad iyo baasuuka ku ag yaalay. War yaa, war dadka runta isuma sheegaa, isuma dadka runta isuma sheegaano, xaqiiqda kama wada hadlaano, been bay isu sheegaan. War haddii sida Duqbilow oo kale noqdo, isku dhalaaliya baasha, waa la wallaahi waa la midoobal, isku dhalaaliya oo siday tahay. Qadka naga xuna u kaadiya, qadkii baa iga dhacay aad iyo aad. Waan soo hadda waad maqlay, waad arkaysan baan u malaynaya. Ha, qadkii baa ma garanaysaa, hawadii baa ka yara bax wax yar, baabuurrii waxbaa ag maray. Hadda seedii aragtaan? War hadda seedii aragtaan? Hadda see lii arkaa? Hadda waa lay arkaa, soma soo qor wal waa lagu arkaa dhah. Mar dhow khadkaa yara baxay.
Haa, mar dhow khadkii baan ka yara baxay, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Aad iyo aad si fiican baa lagu maqlaa, waa la yidhi. Shariif Ismaaciil Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Seena Muuse, aad warnimada Soomaalida hadday runta isu sheegi lahayd oo xaqiiqda laga wada hadli lahaa oo siday tahay wax la isugu sheegi lahaa oo runta la isu taabadsiin lahaa, horta dalka wuu hagaagi lahaa. Beentan oo laysu dhadhoobayo, ma garanaysaa, dadkii waashayba horta dadkii waashay, ma garata? Cadaalad yar bay la ordayaanoo madaxweynihii waxay ku leeyihin Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa wuxuu yidhi 30 sanaan xor ahayn. Waa runtii, 30 sanaan dalka Soomaaliya xor ahayn, 30 sanaan aniga adiga iskuul aadna, 30 sanaan, ma garanaysaa, ee dalku nabad ahaa, 30 sanuu dalka xorriyaddii uu qaatay uu ku naalooday. 30kii ka dambeeyey, war Cali Mahdi oo runta aan kugu sheego, 30kii u dambeeyey adaa jeebka gashta. Cali Mahdi adaa jeebka gashta, isbaaraad dhigatay, qad cagaaran baad Muqdisho iyo dalkii, ma garanaysaa, ee kala dhex dhigtayoo iyo dhac iyo Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo balaayi iyo aad la timi oo dalkii fowda ku jirsa. Marka 30kan ma waxaan xisaabin karnaa? Warma 30kan baan ma xisaabin karno, ma xisaabin karno. Anigu qabiil uma socday, rag siyaasiyiinaan ishayno oo meelaha nacnac la soo fariistaan ishaynaa oon xaqiiqda u sheegay. Adigu ha xanaaqi qabiilow, ma garanaysa? Ha, qabyaaladdu wax ma tarto. Qabiilow ha xanaaqi, rag siyaasiyiinoo, ma garanaysaa, saa la isu gurayo, cadaalad yar loo ordayo yaa, ma garanaysaa, lifeka ku soo badanaya yaa loo soo gelayaayo la dareensiinayaa say tahay baa loo dareensiinayaa oo baasha, ma garanaysaa, la fahansiinayaa. Ila baashan waa inay afka ku socotaa wey, ma garanaysaa? Ciidankuna waa inay qoryaha wataan wey, ma garanaysaa? Siyaasiyiintuna waa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan oo wax qoraan wey, ma garanaysaa? Tuqbilowna baasha waa inuu af ku socodsiiyaa oo, ma garanaysaa, dareensiiyaa wey, aad iyo aad, ma garanaysaa? Madaxweynihii baa wuxuu yidhi, madaxweynihii baa 30 sanaa saare wax macalaan baad la orday. War runtaa la sheeg, madaxweynaha waa nin wax bartay, aqoon-yahane wax fahansan wey. 30kan ay Soomaali kale irdhowday taariikhda kuma jirto. 30kan ay Soomaali kale irdhowday ee isbaarada iyo dhaca ay taalay, dadka la dilaya, gabdhaha la kufsanayay, baadilaada ka socotay dalka Soomaaliya, wax la xisaabsan kara maaha. Rag baa is hor fadhiyo oo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ah oo laandheerayaashii weligoodba waxaan yaa lisi jiray markay gaartaa saa loo wada hadlaa. Adiguna uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi waa la iska saaraha, uma wallaahi waa la isburiha, uma wallaahi waa la is eryaha, uma war dhaar raggan isuma dha miiryahaas si ka kaftar waxa la isku dhaw garaysa. Raggan waa rag oday, waa rag maskaxdii Soomaaliyeed wey. Muusaha idinku la yaabanee maanta markuu hadlayso madar qadhafiil daranqaad adaa ku weydiinaya. Muuse maanta markuu hadlayso arag waxaan Muuse Ilaahay baa mas-uul uga dhigay Soomaalidan. Asoo maqanna Soomaaliya ma soconayso, asoo maqan Soomaaliya socon mayso. Waa oday Soomaaliyeed wey. Markuu maanta hadlay Muuse uu yidhi, war dee waxunan ku heshiin, magaraysa, ummadda Soomaaliyeed ka geeljiraha ah iyo ka meel walba jooga arrinta way qusaysaa, annagana mas-uulka oo baashu waana wax solo nimaadnaa yidhi. War raggii baashu maali jiray markay is hor yimaadaan, ay is hor fariistaan, waxbay isku afkartaan, waxbay isku afkartaano. Raggu waa natiija ku socday, shirkii baa burburay wuu kula soo hortaagayaa. Meesha misbaaraad taalaada male, miis cad iyo dhala yaroo shaa biyo lagu shubay iyo yaa taalay meeshu. Meeshu maaha meeluu Shariif Afguduud uu ka dhaarta maaha. Meeshu madax baa isu timid, waxbaa la isku diidayaa, waxbaa la isku oggolaanayaa, waxbaa la isla mari weynayaa. Ultimana dee waa raggii maali jiray, wax xun bay kusoo kala tagay wanaagsan. Dee shaloo dhan baad ordaysa, niic la ordayso, waa shirkii baaba, shirkii baaba fashilmay, shirkii baaba garaysa oo dhacay, war shirkii baa baasha hoosta galay, war shirki, war shirna ma fashilmine, raggu way doodayeen. Adigu dooda handadaad baad u taqaanaa, hebelow idaawo i dhegayso. Doodda adigu in la isdilaad u malaysaa. War dooddu raggu waxbay ka soo saaraan, dooddu waxbay raggu ka soo saaraan. Uma wallaahi yow qandhafiil daranqaadow, anigu i dhegayso. Haddaan aniga adigu hadda doodno waa daaran. Haddaan hadda doodno oon bartaa fariisanno oo aan idhaahno war aan doodno, qori baad qaadan, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi waa la iska saaraha baad leedahay, magaraysaa? No, raggu waa inay doodaan, raggu waa inay fariistaan. Maaha inuu Muuse dhaarto, maaha inuu Farmaajo dhaarto, maaha inuu Khayra dhaarto, maaha raggu inay isbursadaan. Shariif dee rag lama doodi kartid.
Lama doodi hadda bootaad ku noosha adduunyadan. Boota goormaa laga tagay? War Maraykan oo nukleerka adduunka ugu weyn haysto yaa North Korea la garramayo warkaalaha beel wada fariisan. Waa siyaasad iyo aqli aqoon baa adduunyada laysku dhaaf. Adiguna waabaad ma garanaysaa ee afar qoriyood dowladdii Soomaaliya lahayd baa meel kugu aasano. Nin xiniyaha, war xiniyahaaga soo saara miiska. War wallaahi waa lagu raaxaysanaya. War kaalay baasha barto, xiniyahaaga intaa miiska soo saar, aqoontaada la imo. Ilaa adduunka aqoon baa laysku dhaafay, saynis iyo aqoon iyo siyaasad baa laysku dhaafay iyo xisaabe. Xiniyaha soo saara miiska, ma soo saaran karta. Laba nin haddaa wada hadashaan, Shariifow ama Xasan Sheekh Maxamuudow, uma wallaahi, uma wallaahi unukaala Muqdisho, uma wallaahi unukaala Muqdisho, uma wallaahi qori baan qaadahayna, uma wallaahi qaxootigaa idinku shubayna, uma wallaahi intay saaka baxaysa. War baasha barta oo daawada hamaseeri. Sheekhow, sheekhow, hamaseere, baasha daabo oo fiiri oo waxaad isweydii. Sheekh Shariifow, isweydii. Shariifow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow iyo kuwa u nacamleynaya cadaaladda madaxweynaha la ordayo, bal isweydiiyo. War Farmaajo iyo Khayre iyo ninkii la oranayay Muuse Biixi, war dee 9 9 bilood baan ku dhalannay, war Soomaalina waan nahaye, sideen ragganoo kale ku noqonnaa? Dhac ilan Muuse cid ka hub badanna male, Farmaajona cid ka hub badan ma laha. Raggu meel bay fariisteenoo waxbay isku doodeen, waxbay isku diideen, waxbay isku oggolaadeen. Uultiina hadallo wanaagsanoo qurux badan baa ka soo baxay. Hadallo wanaagsanoo qurux badan oo sharaf leh ayaa ka soo baxay oo adduunkii iyo Soomaalida wakaa maanta daawanaya. Saloo dhan baad la orday, waa rucleynaysa, qarac baraq, shirkii baa fashilmay, shirkii baa saa noqday, shirkii baa saa noqday. Waa dawaqda Irir Samaalaa isu yimid, Irir Samaalaa noocan boqor. War waxaan Irir Samaalana wax la yidhahda male, Daarood wax la yidhahdana male, Isaaq wax la yidhaahdana male, Hawiye wax la yidhaahdana male. Rag wax bartay baa dalkan Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan annaga inaga go'an haddaanu nahay Soomaali. Maxamed Shariifow, adigu dee beerahaad sunta ku buufin jirto koogna Jowhar gadaasheeda, magaraysaa, ayaad sunta bahasha ku buufin jirto adoo tabliiq, magaraysaa, xorow ah oo magaraysaa iska wadaad ayaad Suudaan tagtay, waa soo noqotay oo afar Carabi baad ku hadlaysay oo meelahan baa timid oo qori adoo wato oo magaraysaa argagixiso Al-Shabaab ayaad ummadda kusoo Shariif lasoo tuuraan kuu naqaan. Ummaddii baad soo dhex gashay oo madaxweyne iga dhiga warqaadaa lagu yidhi doorad bahasha, bal bahashan maamul baa lagu yidhi. Laba naagood baad guursatay. War waxaan ceeb, waxaan waa loo ceeb qarinayaa oo loo aamusan yahay oo beenbeen iyo oo lagu wadaa aan garaysaa. Bal dhagaysta, madaxweyne dhan baa laga dhigay, dalkii Soomaaliya loo dhibay, Al-Shabaab naga xoree baa lagu yidhi. War dalkan maamul baa lagu yidhi. Lacagtii UNT bixisi iyo Maraykanka waxay bixineen, laba xaas bu iska gursoo madaxtooyada iska deg. Ba gurigo, war guriga ma hooyada waa iskale? Maya, war guriga waa guriga hooyadii Soomaaliyeed wey, hooyadii Soomaaliyeed gurigeedii wey, ma aha gurigaagii maaha. Dadkan in wax la baro wey, ma garata? Aad iyo aad dadkan in wax la baro, loo sheego, la tuso. Meeshan 4 sano iyo 3 sanaa loo doorto, wuxuu iska dhaadhiciyey maadaama qanafiil daranqaad oo qor iyo wax wata meeshuna isaga leeyahy. Meeshii buu iska degay, laba xaas buu gursaday, laba cariish buu madaxtooyada dhexdeeda uga dhex dhisay, halkaasuu iska degay. Ciidamadan AMISOM iyo ciidanka qaranka la dhisay iyo dastuurka la hagaajistay, nin macnaha fahansanba ma ahayn, magarash? Nin fahansanoo wuxuu yahay iyo waxaan hawshan meesha loo wado nin fahansanba ma ahayn. Waktigii baa ku dhammaadoo ka tag baa lagu yidhi, magaraysa? Waktigii nin fahansanba ma ah, ma garanaysaa? Nintuu fahmay wixii fahansan haba yaraatee ma ah, ma garanaysaa? Dee maantana waa iska dhex ordayaano ilaa shalay, ma garanaysaa, social media dhex ordayaan oo waxay ku leeyihiin shirkii baa fashilmay. War shirkii ma fashilmine, durriyaddii Soomaaliyeed baa intay kulantay ee weligeedba wax isla fahmi jirta weligeed. Nimanku waa masiirsayn, xanaaq bay fiqayn. Waxay ku leeyihiin, war anagaa Irir Samaale, nimanka Irir Samaale Hargeysa joogay mana la hadlaan, maxay saa noogu qiimeyn waayaan bay ku leeyihiin. War Irir Samaale meehee, baasha yaa maali kara wey, baasha yaa jahayn kara wey, baashan xaggee la aadiyaa wey, dhinaceen aadinaa wey, magaraysa? Shirkii baa fashilmayey, shirkii baa noocan noqdayey. Shirki Shariif iyo shirki Xasan Sheekh Maxamuud baa fashilmay. Wax ka soo qaad waxba macnaha macalaa waxba ay noqon wey, magaraysa? Laakiin kan muhiimad buu yahay, sababtoo ah dee akhyaartii baa kulantay, rag aan dhaaranaynin baa miis soo wada hor soo fariistay. Muusena ma dhaarno, ma dhin fuma wallaahi ma dhin. Farmaajiya Khayre iyo Mursalna ma aysan odhan fuma wallaahi maysan dhin.
Laakiin adigu kaalay tuuladan yare, ma garanaysaa, Muqdisho en hadda dhiseen in light ku soo celino ku dhaaro maalin walba qiyaali iska dhaadhec. Dhegeyso marka, madaxweynaha Soomaaliya taariikhda Soomaaliya qayb weyn buu ka qaatay. Weligii buu diblomaasi Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro weligii iyo aliiba. Markuu raggan ay sor fadhiyaan ee Hargeysa ay 30-ka sano maqnaa, waa runtii markuu leeyahay xorriyaddii Soomaaliya 30 sano keliya ku caana maalnay, 30 sano keliya ayaa naaskii nabad, magaranaysaye, aan qaada xorriyaddaa qaada, 30 sano keliyaan wada dhuuqnay. Waa runto. Nimanka Hargeysa ka yimid iyo nimanka Muqdisho joogay Soomaaliya deganaa 30 sano calankeenna ka babanaya caalamka. 30 sano kadib Caydiid, Allah u naxariistay, anigu dembiga Muuse gelin, laakiin Caydiidoo qori wato iyo Calimahdiyo qori wato iyo Shariifoo geedaha ka buufiya sunta oo qori gaandhari oo gaari soo fuulay yaa Muqdisho yimid. Wax kale may samaynine, dadkii Soomaaliyeed ee bartaa deganaa iyo guryahoodii baa laga saaray. 30-kii sano hadday maanta ina qaban lahaayeen Shariif Afguduud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma garanaysaa, Caydiid intay ina qabtaan dowlad noo dhislaayeen, war 30-ka taariikhdaa lagu dari lahaa. 30-ka sano taariikhdan ku dari laheenoo maanta waa la sheegi lahaa. Maanta meel miiska la soo saar, maxaad ku faani marka, Xasanow, Sheekh Shariifow iyo afhayeemada idiin hadlaya ee social media ku jiro? Ma waxaa rabta inaan Jabuuti iyo caalamkii adduunyada daawanayso kaamerooyinka lagu hayo inaan ku dhaho war isbaara taale? Taana waad ka xanaaqi laheed, taana waad ka xanaaqi laheede oo aad iyo aad baad uga xanaaqi laheed. Ma waxaan dhihi lahaa Caydiido Gandari oo USC yaa soo galay magaaladii, yaan u sheegaa rag aan la gortamay, magaraysa? Ma waxaa dhaca Calimahdi baa qad cagaaran dhigay oo, ma garanaysaa, ee 30-kii sane la soo dhaafay ee walaalahaygii Somaliland oo aad maqneedeen, ma garanaysaa, halkaasaa isbeere taallo ku nasiibso bacda madow xabadda qadhafiil daraqaa bacda lagu hay, yaan u sheegay oon dhahaa 30-kaa sanaa jira? Maye, 30-kii dhibka jiray waa ka boodna annagu. 30-kaas 30 la sheegi karo maaha. 30 Caydiid aan ku faani kara maaha. 30 aan Calimahdi ku faani kara maaha. 30 aan Al-Shabaab ku faani kara maaha. 30 aan Shariif oo, ma garanaysaa, geedaha fuushan ceebta Etoobiya nabcay kula dar ciidamada Etoobiya madaxtooyada ku ilaalinaya, 30 aan ku faani karay maaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi anigu waxba dooni maayo. Aan kuu fasirno marka hadalka si wanaagsan oo qurux badan aan kugu fasirno, kugu dhigno. Raggii bartaas joogay ee reer Somaliland ee walaalaha 30-ka sano maqnaa yaa madaxweynaha wuxuu ku yidhi 30 sano baan xorriyaddeeni ka sheeganaa. 30 sano waxaa weeye waa dhash ka bood weeye. Waxaan idinkala hadlayaa buu yidhi 30-ka sano ee soo socoto ee nagu soo wajahan, xageen carruurtannada aadinaa, xageen dalkanaga aadinaa, xageen ummaddannada Soomaaliyeed aadinaa? Taasuu madaxweynaha ka hadlay. War hadal kusii dheeraan maayo. Shirkii waa guulaystay. Waxbaa ka dhegaysan aniga maad mar garaysaa car war ha yimaadaan bannaanka oo ragga ma biyaa laga may la hadalo. Shariif iska waa madaxweyne dhanoo dale kooda yar iyo kooda weyne siyaasadda iyo barnaamijkaasi aaminsan. Waa magaranaysaye fake bay kule, waa been iyo fake iyo dhaar iyo waa ku dila qoriya wadaha, waa lagu bursaa, waa ku yeela Muqdisho nokaale, waa ku bursaa, waa ku dila, waa ku war raggu waa ku dila, waa ka koray, waa laga weynaaday. Akhyaar noqo oo ragga la heshiiyo, maskax keeno, maskaxa lagu socdo, garaysa yaa hadda Hargeysa iyo nimanka reer waqooyiga, ma garanaysaa, yaa baastada iyo waxaa noo keenay, ma garanaysaa, maalintuu Caydiid xilka qabtay yaa Shariif oo dabagaab wato oo, ma garanaysaa, beeraha laga soo kaxeeyey oon weligiiba baasto cunin, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo goboladan Hiiraan iyo ka yimid oo weligiiba baastii meel lagu kariyaan garanayn yaa cod afkooda ka wada qirtay oo gaajasan baa magaalada soo galay, ma garanaysaa. Magaalada soo galeen oo magaalada markay soo galeen baa, ma garanaysa, waxay ku leeyihin masaskii Daaroodka cunayeen iyo masaskii Isaaqa cunayeen xaggee laga helaa, ma garanaysa. Waa magara ruuxan in loo sheego Xasan la yidhaahdo war Xasan oo dee shalay 1992 nin baasta bartay baa tahay. Adduunyadana, ma garanaysaa, 18 somethingkii bay baastii bariis cunaysa, ma garanaysaa. 1992gii baasta raadinayo lahaa, baastada la barayo, cashirada buwaagta dhaqaale looga qaadinayo lahaa, baastada sidana loo kariyaa, sidana loo sameeyaa, dhibka noocaas, ma garanaysaa, aad iyo aad. War waxaan in Xasan iyo Shariif runta loo sheegay wey. Wallaahi hadda 1992gii cadalada daawanaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo siyaasaddan ay hadda ku dhaaranayaan yaa waxaa la yidhi bahal waxaa jiro oo raggii madaxda ahaa ee waagii dowladda kacaanka jirtay reer waqooyiga waxa la dhaho falfal miya mise faxfax baa la cabi jiray baa la yidhi, ma garata, oo Hargeysiya meelaha laga cabo oo waa mishaari weeye lagu leeyahay, ma garata, shurbada casarkii baa la cabaa oo casheero khafiif weeye lagu leeyahay, ma garaysa, aad iyo aad. Nimanka marka waxaa weeye Mishaari yar oo xumbo keento oo galabtii loo kariyo maqaaxyaha Soomaalida oo laga faxfalaxoo baal oo la cabo oo lagu dul sheekaysto, shaah lagu cabay arkeen. Oo waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo duur ka yimid iyo Cali Mahdi iyo waxaan waxaas loo sheegay wey. Yaa magaalada soo galeenoo burkii magaalada yaaloo dhan bay soo gateen baa lagu leeyahay. Dhulkii markaasay ku leeyahay reer waqooyi baan noqonayna, go' shaalay xirteen iyo macawistii ee reer waqooyiga xirnayeen. Markaasay mishaari noo karinay. Bur miyaa mishaari noqon? Ilaa waa magaraysaa, burki waa uun magaraysaa, bac buu isu bedelaya, ma garata? Bur un bay dabkii saareen. Waa na YouTube ka daa, waa anigii baa dhahay, magaraysaa, waa libaxyaan noqonaynaa reer waqooyi, go' shaalka waa xiraa, shurbad baan rabnaa baa la yidhi. Ila waxa waa magaraysaa, waryaada de, waryaa dar rag, siyaasaddu dhaar baa, siyaasaddu dhaar iyo qarrac iyo buuli ma. Siyaasaddu waa aqoon iyo waxbarasho. Go back to school, wax barta, wax ogaada, maantana wax ka barto Muuse iyo Khayre iyo Mursal iyo siday maanta u bur ma cabayaano, ma garaysaa, dhaar ma wadaano. Lagu raaxaysanaya, aad iyo aad baa loogu raaxaysanaya. Soomaaliya guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay, cirkaasay maraysaa. Dalkii Soomaaliyeed guul baan u rabnaa. Adaa qabanaya Xasanow Barit, adaa qabanayo, imaanayo, laakiin ha dhaaran, garaysaa. Idaacaddii baa taaganta, ceebta intaas ku idaacaddii baa taaganta, waa dhaaranaysaa habeen imaan. Waraad baa idiin salaamay. Waaski Duqblo waa shirkiina guulaa ka yimid, ummadda Soomaaliyeedna way guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqday. Nimankii reer waqooyigeena guul bay dadkooda kula soo noqonayaan. Berrituu imaanaya ninkii Muuse Bixi. Waxaa weeye ciri dhul baa soo dhaweynaan caadi ahayn baa Hargeysa looga sameynaya, because guul weyn oo aad u weyn buu soo hoyay, sababtoo Farmaajo hor fariistay. Waa guul aan la gaari karin way. Ummadda Soomaaliyeedna ha guulaystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.